Isaga u taala. Waxa la yaab kale waxa weeyaan, war qoladii Ciidagale goormay isu bedeleen? Goormay jeegaan noqdeen? Se goormay u noqdeen afhayeen? Ilan waxaan caytamaya, waxaan hadlayaba nimankii dhammaan jeegaanta la baxay, iyagu wax dhuuqaya meeshaba samaystay, soo kuwan soo wada karaystay odayaashii Ciidagale. Faysal hore abanu ogeynbe. Haddaba waxaan dul istaagaya deegaanka ay Hargeysa ka degayn iyo jeegaanta nuurta Soomaalidu runta neceba. Shalaytana Ciidagale qaaqdoodii meel kastaba dunida dacaladeeda, qaar Ingiriiska joogay, qaar dalkii jooga, waxay lahaa waana runo. Anigu waabanu hiilinayo, ma bartaagnaaba oo dee waxaa lagu sameynaya wax milgaha iyo sharafta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan. Waayo ninkii guri sadheeye ee hablahooda buugga ku caayiyey. Waan idin salaamaya walaalayaal dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaado. Anuu cidna macaal kuwa halkaa cayda kusoo qora maca waan salaamaa haddoo, maasha Allah, laakiin dadka dee wanaagsan waan salaamaya. Soo dhawaada macaa, welcome to Bukaan Socod. Waxaba Soomaali been bay ku meeraalaystaa, runta kusoo dhawaada. Ilaahay baa aniga runta sheeg baa igu oo taariikhadda wax aad ka sheekeynaya. Shalay bay ahayd markii Ciidagale hablahooda kii buugga ku caayay, waa ka xumaa habaryarahay, weliba darajo loogu sii daray 18 Maydina lagu yihi adigu hogaami. Shalay bay ahayd markii abwaanadii qaaliga ahayd ee inagu qaaliga ahayd ee ummadda Soomaaliya dhan ku qaaliga ahayd ee qofka dumarkaa weliba ahayd, dumarku maasha Allah, Allaha raxmaankaaba karaamiyey oo sharfay, waa Brimageydo, abwaanad Nacimo Qoran. Shalay bay ahayd markii la abwaanad Nacimo Qorane lagu tacadiyey ilaa Gebile loo dhaadhicinayaba, sidee criminal oo kaleo inta Hargeysaba laga qaaday uu magaaladiisii geysanayay ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Musabix. Haddaba ummadda miyay qabataa? Faysal waaban ogaaba. Waxaan rabaa inaan dadka u bayaamiyo, weliba ummadaha dadka qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee aanu maalin kastaba ilmadii xaaska ula nimaadno. Haddaan reer Sheekh Isxaaqna maalinba wax ula nimaadno. Odaygana abwaandheega cunsuriga isna waa nin Ciidagalaa. Bal qisada kalean la yaabanay, shalay wuxuu ahaa ninkii intuu halkaa mahwiga Soomaaliba joogto inankii yaraa kale abwaan ii sheega Nagiicala Khaliif ka daba qaylinaya, weliba caayiyey ee bulshada reer Xamar oo dhan ilaa Hawiye aflagaadeynayay. Maantana tabtii inanku adeerka u yahay Faysal Cali Waraabe ayuu inoola hadlaya. Intuu bartaa soo fadhiistay ayuu wuxuu ku leeyahay: "Hawiyow, reer Xamarow, Xamarow, war Ilaahay Isaaqow." Dee anigu Ilaahay baan aqaanaa, Soomaali baan aqaanaa iyo dadkaygo tolkeena waa Soomaaliya. Ayuu maanta wuxuu doonayaa cadiifadii Soomaaliya 1991-kii isku burburisay inuu isagoo shalayto. War ma manigaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Dhiig miyaan ahayn kii shalayto lahaa Xamar tuwaatee Xamar Xamarna lahaa waa meeshani laga dumiyo, waa cunsuri, Adisabana waa xajkii, waa xabashadana waa cad. Qisada kale iyana kusii jirtay saddexdaa oday saasaan ugu fiirsan. Oday Muuse Cali Faruur la yidhaahdo, mana waagii Soomaaliyana idaacadaha iyo wuxuu ka hadli jiray, iminkana dadka reer Hargeysa way garanayaanoo wuxuu ka hadlaa meesha la yidhaahdo Radio Hargeysa ayuu wax ka soo daayaa. Wax wallaahi inaan been ka samaynayn oo aniguna beenta halkaa lama soo fadhiisto. Shalay bay ahayd ama adigu 2 bilood ka hor bay malahayd inantii soo calaacalay soo shaqalgeedi, isna waa Ciidagale. Bal ku darsada horbalniyow, laaluushku xoog badana oo laaluushku iyo dullinimadu qabka iyo qiimaha marka qofka dee laaluush la siiyo, lacag la siiyo, waxba ma gartaba. Inantiisay ahayd wallaahi Ibraahimkii aan saaxiibka ahaaye, Ibraahim Mubaarak, ayay Facebook isugu jireen oo masiigu lahaa: "Walaal, inantan sheegaantay ka cabanaysa, sheegaantaa dhibaato u geysatay, u sheergaree, codkeedu meel fog ha gaadho." Oo lagu dhi noo adigu koonfurta Hargeysaad ka timi oo dee iska noocaas, dee sisar, dee nooc kalaa. Okay, waad ogtihiin oo Hargeysa daantay ka degaan odayaashaan ilan iyaga badahayga soo galay, waa iyagiibaa jeegaan difaacay. Anu wax allaala wixii jeegaanta soo difaaca, ama Isaaq ahow ama Warsangeli ahow ama Dhulbahanta ahow, taayirkaasaa idin marinaya. Halkaasaan aniguna la soo fadhaya. Horgolayaasha hataa Dhulbahantaha ka dabagey, waayo jeegaanta waxaan kasii necaba, anoo jeegaanta neceb, kuwa iyaga taageeraan kasii necabayba ee afkooda ku hadlaba jeegaanta gartayba, oo iyagu waxbay dhuuqayaan oo kuwan Habar Jeclo, kuwan Sacmus, iyagu darkiiba bay joogaanba. Waxaa la dhir ninka u dhow baa laf kala baxay waa ku, laakiin kuwana ii soo adeegsanayaan weliba ummadii khalkhal ku furaya. Ayaan leeyahay, war maxaa ahayden dadka hawaalina dheegow? Haddaad qof wax qabanaya tahay iyo Muuse Cali Faruurow iyo Faysal Faaruqow, calaamadaha iyo degmada lahahda Maxamuud Haybe Ciidagaluu degeen iyo meeshaa la yidhaahdo Xidigta iyo meesha la yidhaahdo Qudhacdheer iyo biyo ilaa haddadaa 27-kaa sannadood lee Somaliland baa jirta, waxay ku cabaan gacmahay ku maydhaan oo Hargeysa waqooyigeedana waxaa lagu maydhaa shower, dameer baana u dhaamiya iyo booyado. Kuwaa maxaad uga hadli weyday? Ma lacagtaa kaa hadlinaysaad rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed ku aflagaadaysaan ood mar Daarooda caydaan, mar Hawiye caydaan, marba kuwaasaan? Adeer, waxqabad idinka baahnaa. Shalay ugu dambeysay meyd, waxay Soomaalida ku maamaadaan meydkii u dambeeyey kaa la sii sido. War waddada ka tagta Sabaxareeda ilaa Maxamed Mooge sootee lahaydeen dadka dumarkiinu dumarkaaba idin dhaameen. Waa haddaa rag naflatihiin baalkiiba ama xaal ka qaadanaydan ama boolojis buu bixin lahay ninkan la dilacsiiyey wasiirka warfaafinta. Soo tii burbursanayd aad lahaydana cashuurtana laga qaadaa waa baaba oo maxaa cashuurtana lagaga qaadaa? Ma adigiibaa haddana imka la soo saftay oo intaad la soo safatay maad bartaa la soo fadhiisto masad jeegaantooda difaacday? Odaygaa Muuse Cali Faro, bal qisada Ilaahay, waa odaygii lahaa Soomaalida TV-ga waad ka daawateen, dadkiinana uu iska jibaysanow. Markaan kule war waxaan dadkan way ku wada socdaan. Odaygaas wuxuu ahaa kii ku lahaa dhiig markuu lahaa Ingiriis baa halkan dee waxaan ciyaalka lagu seexiyey riyadan, Ingiriis baa halkan meel mariyey. Kii ku lahaa deegaan markuu dhiig lahaa deegaanka Puntlandu ka baxdo ama Soomaaliya ka baxdo, annagu jannaanu ka samaynaayo, webiyaanu ka dilaacinaayo, barwaaqaanu ka dhignaa. Odaygii ka barbar lahaa buu ahaa. Jaamacadahana ugu daro. Hadda waa kii inantiisu halkaa ka calacalaysay. Waarye, wax kaloo fog bay iska daya xaafadiisii halkaa intay lifeka soo fadhiisatay tidhi shaqadii baa lay diiday, waa lay dulmiyey, waana soo helaya clipkeedana halkaasa soo dhigi karaa Muuse Cali Faro. Maantana waa dhaqaale yaroo iyo lacagoo la soo siiyey. Raganimoyba iyo dulinimoy. Marka dee damiirka qofka la iibsado waa nooca ku Dhulbaantaan la yaabanaaye. Maalin kastaba iyagoo bartaa taagan uu Muuse Bixi lahaa adeeradii maan dili jiray, awowgii maan dili jiray ee iska soo taagan ee dee la iibsaday ee sawirada korkaa lala galay sida Cali Khaliif Galaydh oo kale. Iyo warnimo Soomaaliya noocaasaa nagu badan, noocaa ummadda isku diray. Bal maxaa dhiig iyo maanta Muqdisho iska galay? Dhiig miyaanu kii shalayta lahaa ahayn Xamar tuwaate iyo ciyaalka cunsuriyadda ku abuurayay ee inankii yaraaye Nigiyo Cali Khaliif markuu meesha fadhiyey caayiyey maagii lahaa waxa ma ogey dadka talabaad Xamar miyaanay Hawiyo Hawiyaaba u badanba yaa miskiinow sodigii shalayta dadkooda maagaya caayiyey. Ma maantaad miyir qabtaa mise ma maalinta aynu dadku? Wallaahi inaan reer Sheekh Isxaaqow khiyaamadeena Soomaali dhan way fahantay iyo ilmada iyo xaaska iyo arrinkan laga soo daraafgareeyey Yuhuudda iyo Talaabiib aynu doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed khasab. Maanta waynagaa Boorama lacagta kusoo rogneen nidhi meherad kastaaba lacag ha bixiso. Bal ciidan qaran baan dul istaagaya. Ilaahay baan idinku dhaarshiya Soomaaliya iyo deesaaqo halkaasaad iga dhegaysataan oo YouTubeyada imaanahaas ay kala socotaan ilaan waa kuwa idinka meelaha niicda iga soo daba shubeen. Bal idinkaan su-aal idin weydiinaya, waa idinkan idhaahda dowlad baanu nahay, ciidan qaran baanu nahay. Haddii xaggee lagu arkay dunida Ilaahay ciidan qaranoo kimis loo dubayo oo kimis iyo sabaaya iyo dumarku malkhamadahooda oo tiifiyada laga daawanayo? Ilan waxbaba ma qarsoonee, maynay ahayn ciidan beeleed? Maxaa Baladhiig u geeyey iyo dadkaygaa reer miyiga ariga uga soo urursanaya? Maxaa u geeyey meesha la yidhaahdo Turuqsi iyo reer miyi? Ma ciidan dunida xaggee lagu arkay? Waxaaba la yidhahdaa sirta ciidanka. Dadka xitaa ciidanka wax ka yaqaan ayaan wax ka weydiinaya. Dunida ma annagaa waa war dadkan hadday dee waaleen anaa u miir qabeen, malaa reerkaba anaa ugu miir qabaan isle. Bal mid ciyaalba halkan soo qorayo jibaysan. Iminka ciyaalkan caddaanka Soomaalida arga yaryar ayaa waxaa lagu qufulaa mararka qaar Afrika markaanay arkin ayaa lagu idhaahdaa dadka madow ee Afrikaanka gorilla dhalay. Dabeedna qofku isagoo yar waxaana lagu shubay, hadhow markuu weynaado wax soconaya dadkanba gebigoodaba gorilla dhalay haddaanu dee Afrika soo arag oo qoraxda naturalkaa dee Ilaahay ku abuuray. Marka ciyaalkii yararaa horta waxbay qam ku qufulin. Anigu ciyaalku yar lama sheekaysto, laakiin bal kuwooda waaweyn iyo dadka kale dee cilmiga ka yaqaana militariga wax. War haddii qaran la yahay oo dowlad la yahay oo dal iyo waxaanay sheeganayaan ay ka dhab tahay, ma kimis iyo malkhamada iyo TV-ga laga baahinayo niman le waxaan inta warqada yar halkan loo soo sursuray oo le janano ciidamaan, jananada ciidamada yaarkaba oo marba TV soo taagan oo le islaan heble iyo xaafad heble 50 daqiiqa bay keeneen, 70 gadbadooda mise waxay keeneen beriisa hebel. Taasaa ciidana ciidan qaran dee ciidan beeleed. Eeg, waa ciidan beeleed, beeluhu waa iska warrayaan wax, laakiin ha odhanina waa ciidan qaran. Oo ciidankan qaranka ugu jooga qaranka dunidu lama arkaba. Annagu Faransiiska dee Afrikada ah, war dagaalkii 77 markaynu Etoobiya kula jirnay dee lama arki jirin ciidanka oo dadku u baahaynayaan oo waxoo si system aanan fahmi karin oo la yidhaahdo sirta ciidanka. Waayo dalka kale xitaa asaasaan baaba ogaanayaba ciidankaaga halku wax ka helaba ayaa lagu dhaqmi jiray. Haddaba niyo dadkan brain wash baa lagu sameeyey. Kuwanina waa maqajalayaashaas ummadda Soomaaliyeed.
Waxbana ha kala qaadqaadina, yaan laydinku dawaqinin. Jeegaan baa sida bal iminka saddexdaa maanta Faysal Calwaal ma jeegaan baa meenu Cidagalahayn? Haddii qof ka fiican jiro, muxuu uga daba hadli waayey? Waa kaa maca ciyaalka Soomaaliyeedee Boorami meesha la yidhaahdo le waxbaa ku bartaday, maasha Allah, magaalada Soomaaliya ilan Garowana dhalinyaradooda joogtaa. Weliba hadalkiisa waa la fahmayaa garta. Waxa weeyaan dhalinyarada reer Laascaanood iyo reer Garowe iyo macaal kuwa Gaalkacyo iyo dadka hadday isu soo gaadha iyo kuwa Beledweyn ee reer Booramo waa cunsuriyadii kale mar labaad si abuurayaan mowta laayo oo weynla degeen oo maxaa dhalinyaro jaamacada baranaysa noocaasaa ku jira. Markaan anigu lee Ciidagale maanaha ka dhigay, dee Ilahay baa ka dhigay. Odayga dhiig baa idinku jira cunsuriga akbarka ee maanta halkaa ka hadlayay. Waxaa ku jira dhinaca alfur. Iminka idinkii baaba laydin adeegsanayaaba. Ma maqli jirteen Daraawiishta saxda ee Dhulbahantee, maasha Allah, ee wadaniyadda iyo Soomaalinimada jecel oo yidhahda horgalayaal? Iminka nimankii Ciidagalaba horgalayaal bay noqdeen, horgalayaal qatan haddana waana qatan yihiin. Waxba looma ogola. Wax allaala waxay jeegaan siiso maalinta ay jeegaantu jooda ku noqotun baa inta xoogaa yaroo dollara loo dhiidhiibin baa dhahda hadla. Mid inanta ka hadlaya arki maysid. Haddaad rag tihiin maxaal ka qaataan ninkii halkaa sayidka waxaabaad ka dhigteen ba ajaanibi foran baaba laga dhigay, isagoo arrinkiisa lama soo hadal qaadin. Inankii yaraa qudhahaana waan ogi dhibaatada ku dhacday ee ka hadlay ee ninkaa bugaagta qoray dabagalay ninkii laa macaaw balaayadiin o dhan soo kacdayba waxaana asidan kalaa asidan ee hablihii qaar aad waxba u qaban weydeen, hablihii ama Yurub ka hadlayay iyo kuwii dalkii joogayba qajaloo isla yaabo intaad bustayaal waaweyn wataan guryihiina hoosta ka gala, annagaa noo soo raacina jeegaana. Jeegaantu waa xaaraan nijaas lagu dalacay, soo ka durug maaha. Qofka afka jeegaanta ku hadlay iyo jeegaanta wax la yidhahdana, waayo jeegaane waxay arrinkan ay wadaan waxa weeyaan waa filin aada u fog oo nacayba oo cunsuriyada oo Yuhuudda laga soo masaafuriyey oo meel fog Soomaali la kala geynayo oo Soomaali la kala dilayo weeyaan oo aan cidna loo turaynin. Haddaba ka soo raacay baa aniga igaga daran ee isagoo intaasoo dulmiya lagu samaynayo ee shalayta laga xidhiyey inantii abwaana Nicmo Qoran oo hablihiisii halkaa ka qaylinayaan oo weliba yaa kala xidhan in yaroo kaleo isna wax ka qoray oo ninkan warfaafinta wax ka qoray oo garyaqaan ahaayo Kayse la yidhahdo. Wallaahi jeelku linta ku cabaya Hargeysa kama hadli karaan. Maxaad kaa maalintaa uga hadli weydeen? Markaa iminka maanta ma Soomaaliya ma waxay noqotay meel lacag lagu bixiyo oo Soomaaliya? War dalku waa Soomaaliya, Burcana waa Soomaaliya, Hargeysana waa Soomaaliya. Ingiriis baa meel xuduud mariyeen. Ingiriisku dadka mu abuurin, weligood bay halkan deganayan. Waxba ma fahmaysaan horta inuu Hargeysa fariid ka yimaado inta badan maba arkame. Dhulkani dadkan ma garanaysaane, beer bay deganaan jireen, beer iyo Burcayo ayay deganaan jireen. Nimankaad maanta intaad kaga sii daba tagtay intii dambe u hadhayba aad leedihiin dhul Ingiriisku ma isagaa dhulka sitay? Talabaad, Ingiriisku markuu tegaya ma inagu meel inoogu sii qoray? Soomaaliya maanay xornimo qaadanoo bes dabadna marka dambena la isku darsan. Talabaad, xuduudkanaad sheegaysaan aad ka sheekeynaysaad rabtaan xuduud Soomaaliya, haddaba dhegiina furta. Waxay xuduud la leedahay dalka lahda Etoobiya oo weliba dhul inaga haysta iyo Kenya iyo badda oo Yaman kala leedahay. Soomaaliya gudaheeda xuduud laga sameynaya iyo Jabuuti. Meel kaloo xuduud Soomaaliyeed maro wax aan qabiil yahayn sida Oromada oo kale tusaale ahaan iminka Etoobiya oo kale waxaa jira xuduudo qoomiyada, Oromada oo kale, Amaariya oo kale, Dhabuubta oo kale, Gambeelahoo kale, kililadood xuduuday kala leeyihin. Inaguna waa saas oo kale oono waa xuduudo qabiiliya. Reerkan halkaasu Isaaqu halkaasuu degan yahay, Hartigu halkaasay degan yihin, Ciisuu bartaasuu degan yahay, Samaroontu bartaa. Dhulkana waa la wada leeyahay, laakiin se haddana waa lagu sii kala majoritygooda, qolaba meel bay u badantay. Dadkani meesha adeer way deganaanayaan, weligoodna way degayin, fikirkoodana waa u xor. Oday yaroo meel ka soo hadlo aan xaaladiisaba waru hayna oo iska cantarabaqasho dadka ma khaldi karaysid. Talabaad, dunida iminka waxbaa la record garaya. Haddaad adigu ismaqlayn anaa ku maqlaynin oo wallaahi Ilaahay nagu ogo. Maalinta horena markaad halaa ka hadlaysay, wallahi life baan kaga hadlay odagaa. Iminkaa idinku malaa aad soo qaateen markuu lahaa halkaa intaan ummadaba tusayba Hargeysa aan lahaa bal noocaa dee bal noocaa nooca cunsuriyadda abuuray iyo nacaybka. Weliba markaa yuu maagay, Hawiyuu maagay. Anigu waxba Ilaahay hortiis baan cidna ma nibci, cidna ma caayo, laakiin runtaan ka hadla. Dadkuna runta iminka waxay u yaqaanaan cayba, caybbay u yaqaanaan oo halkaasay niic. War Hawiye waa kaslata awaandheyn cunsuriyow, waa kaad caayaysa. Muqdishona waa tashalata caayaysa. Waxana waa kelmad laguu soo dhiibay aad doonaysa inaad ciyaalkan maskaxda ku xumayn jirteen iyo ideologygii aad qaybisaan. Haddaad wax qabanaysaan rodo waxaad wax ka qabataa adeer adiga kuu taalla. Ninka la yidhaahdo Guri Sadheeye aad ka daba niicdaa shubayseen haddana waxba tiri waaye. Iminkana ummadda Soomaalida odayaashaa nacsida ee waaweyn ugu farabatay ee maalinba raba inay qoris maris noqdaan, xaal iyo boolojis baan idinka siinaya.
Waxaana wayna dhaafi doonaan waqtigoodii. Their time is going to up, waqtigoodii baa dhammaanaya. Lacagta yarada cashuurta lagaga qaatay baa lagu dhahdaa inta loo soo dhiibay ummadaha ku aflagaadeeya, ciyaalka been u sheega, ciidan qaran baa halkan maray. Ciidan qabiil dhaha, ciidan qaran ma jira. Ciidan qabiiloo beelaabaa meelahan isku ursaday. Dunida lama arag ciidan qaran oo yidhaahda waxa la yidhaahdo ciidan qaran oo la yidhaahdo kimis baa loo ururinayaa iyo daqiiq baa loo ururinayaa iyo malkhamadaha dumarkaa looga soo ururinayaa. Top secret baa lahaa xaaladaha militariga. Maba jirtaba ciidan qaran, ciidan beeleed. Kimistinimku way ka dhamaato. Waxaan maqlayay xalayto wararku igu soo gaadhayeen mar inay hadda dumarkii markay ka daaleen, ilan gacmaha daalayay, cadiifadii kaxaya, waxaan sameeya inay dumar Oromaa ay soo kaxaysteen oo yidhaahdeen Oromada kimistaa loo sameeyo. Kimistuna way idinka dhammaan doontaa. Lacagteerad ummadda kasoo ursateena way dhammaan doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna way iskiin celinaysaa. Qabyaaladda iyo beerlaxawsigana idinkaa bilaabay, idinkaa Soomaali idinka nabadgeli weyd oo Soomaali oo dhan qaar u bixiyey. Waxaa la yidhahdaa sangadhuudhi baa la yidhahdaa, mid kale qadaadmiin baa la yidhahdaa, mid iyagii ciyaalkooda yar waa isku caqliba. Wallaahi kooda 90 jirka iyo ka 6 jirka isku si waa ideology. Waxaan ku leeyahay ciyaal yar meelaha ka soo maaratay war dhul ma garan karayaan badde. Kuwana waxaan ku quflay Soomaalida arkan qaar lahaayeen waxa la yidhaahdo dadkani barakac, anna innagaa barakac ugu tagnay. Qofkan la waalayo, ciyaalkan la idin waalayo, barakacana lidin nimankani Sool barakacba annagaa barakac ugu tagnay oo innagaaba garan karaynaba. Shalay bay ahayd markay Caynaba deganaayeen. Ma barmiye Caynaba miyaa la raray oo xaggaas haddana laga soo raray? Wax barakac lahaa waxaa dee kuwaasaa ku qufulay moota waa dadkaa qufulan. Aan ku leeyahay sida ciyaalka yarar iminka ay nimankan caddaanka, sida ciyaalka yar iminka Faransiiska oo kale iyo Yurubiyaankan dee innaga laftigeenu ka dhex doorsanayna markaan qarankeennii soo baabinay. Qofka madow waxay u yaqaanaan gebigiisaba in goriluhu dhalayba. Waa waxa dee kuwooda cunsuriyiinta ilan kuma tusagan cunsuriyadda dadkan cadba waa cunsuriyiine. Marka run laga hadlaya, ciyaalkooda waxay ku dhahaan waa wasakha, iska ilaaliya oo waxaan wax kalaa dhalay. Waa saas oo kale. Kuwanina waa tabtaas oo kale oo iyaguna ciyaalkii waxay ku qufuleen Soomaali baa ku dilay, Soomaali baa sidana, Itoobiyaanku waa walaalka, Xabashidaa sidana, Hawiye waa cadowgaagii, Raxanweyn waa cadowgaagii. Maalinba bal Digil Midhiful maanta ka hadlay, shalaytana wuu caayey Faysal Waran. Bal ideologygan ay wadaan dee war nimankan intay dayoobeen oo asqoobeen ayay sabaysiin. Masaa maalinba mid baa lasoo dhaqaajiyay. Marka ninka jeegaanta gabaygii iyo hadalkiiba ka xidhmay ayay waxay usoo dhiibeen Ciidagale. Ciidagali baa bay adeegsanayaan. Base dhahan niyo balama idinkaa hadalkii inta dala soo kiraystay. Adeer, dadka ma waali kartaan, mana khaldi kartaan. Noocaa anagu waan la dagaalamaa halkaas iyo meeshii kastaan kasoo halaba. Midbaa halkaa waxa kule niyo meeshii hore war anagu ama halkan iyo meel kastaba waan ka hadlaaye, howlahaaga qabso ina xayawaanow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim meela joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.